Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan iminka halkan aanu ku joogna waa dhakhtarkii. Arrin gabadh la raadinayay maalmahanba oo la waayey, meydkeega la raadinayey oo amtilin la waayey, gurigeegiina laga waayey iyadoo joogta ayaa maanta meydkeegii soo helay, iyadoo maalmahanba ciidanka nabadgelya iyo maamulka gobolka raacyadeeda aanu ku jirnay. Nasiib wanaag meydkii waanu helay, ninkii eedaysanihii lagu eedeynayna waanu haynaa, kiiskiina gacanta lagu hayaa. Wax kale oo dhibaato ma jira, qof waliba noolaba uu dhimanaya. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa nin waliba uu dhimanayaa, wakhtigeegunbay dhimatay. Wixii sharciya iyo wixii halka hay-adaha ku shaqa lahaana gacantaanu ku haynaa, kiiskiina waa la baadhayaa. Inay dadkuna isdejiyaan ayna ku eegaadaan reerahoogii. Dadkuna waa dad walaalaa, hadduu qof wax sameeyeyna dadkuma wada samaynin. Markaa dadka waxaanu ugu baaqaynaa inay walaalnimadoodii wadajirkoogii ay adkeeyaan, amnigana ay adkeeyaan. Arrintaana kiiska ciidanka ayaa gacanta ku haya. Maamul ahaan haddaa bara saabka tahay waad arkaysaa wuu joogaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu sheegay taliyaha qaybta booliisku, arrinkan waxaa muddo 5 cisho imika laga joogo ayaa uu faldambiyeedkan u dhacay. Intaasba waxaa lagu jiray baaritaan. Runtii ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo taliyaha qaybta ugu horreeyo, taliyayaasha saldhigyada, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa sida wanaagsan ee ay uga howlgaleen arrinkaasi. Ugu dambayntiina ay xaqiijiyeen in meydkii lasoo helo, dadkii loo tuhunsanaa ee falkan loo tuhunsanaana gacanta lagu soo qabto. Wax allaala wax maalinkaa maanta naga xumi ma jiraan. Ciddii marxuumadaasi ay ka geeriyootay waan ka tacsideennaa. Ilahay waxaan uga baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran baa dishay, ehelkeediina samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Waxay ahayd hooyo sideed carruura leh ayay ahayd oo kolley ilmaheedii laba jir yahay. Arrintu gacanta boliiska iyo maamulka ayay ku jirtaa. Dadkana waxaanu faraynaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo ay isdejiyaan, maadaama waxa weeyaan maanta wax naga maqnaanay jirin. Mar labaad iyo mar saddexaadba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka boliiska oo waxa weeyaan sida wanaagsan ee waayo aragnimada leh ay arrinkaasi soo afjar.